Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxay waddaa dhaqdhaqaaq ay awoodda gobolka Gedo iyadu iskala wareegayso. Hay'ad ahaan, ciidanka magaca NISA ku diiwaangashan kana tirsan ayaa jooga gobolkaas. Waa ciidan qalab iyo tababar heer sare ah haysta, waxayna ahaayeen kuwo si toosa Xamar looga maamulo. Balse isbeddelkii 15-kii May ku dhacay siyaasadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa keenaya mar kale NISA inay isbeddesho. Amarada iyo siyaasaddii hore mid ah ka beddelan ayaana hadda la qaatay. NISA iyada ayaa mar kale isweeraraysa marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee gobolkaas. Gedo waa xuduntii isqabadka Farmaajo iyo Axmed Madoobe, waxaana la aaminsan yahay inay hadda tahay caqabad weyn oo hor taalla Villa Soomaaliya, oo uu xataa ku jira ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo laftirkiisu saamayn xooggan ay ku leedahay qadiyaddan, iyadoo weliba loo tiirinayo inuu ka mid yahay dadka aaminsan aragtida la midka ah midda Axmed Madoobe marka laga hadlayo arrinta gobolka Gedo. Maxaa qorshaysan hadda? Sida ay la muhiima ka soo xigannay agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee maamulka gobolka Gedo looga saari lahaa gacanta saraakiisha NISA ay ka aaminsan yihiin kuwa daacad u ah maamulkii Farmaajo. Tallaabada koowaad ee qorshahan waa in saraakiisha NISA Xamar looga yeedho, kadibna halkaa lagu xanimo, saragaalkii diida imaanshaha Xamarna la ruqseeyo, gal dacwadeedna lagu soo oogo. Villa Soomaaliya isla qorshahan waxay ka dhex aragtaa fursad ay ku hayn karto Axmed Madoobe ama cadaadis uga saari karto, waxayna dhibsatay hadal dhowaan ka soo yeedhay hoggaamiyaha Jubbaland oo ahaa in xubnaha hadda xilalka gobolkaas maamula ay sii joogaan inta la dhisayo waxa uu ugu yeedhay gole deegaan oo rasmi ah. Qorshaha cusub waa in gobolka gacanta loo geliyo siyaasiyiin horay mucaarad u ahaa, kuwaasoo mar soo qabtay talada gobolkaas, Axmed Madoobena dhowaan u soo diiday xildhibaanada Ceel Waaq lagu soo doortay. Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ah xubnaha la doonaya in gobolka xilligan uu ka howlgalo loona adeegsado siyaasad ahaan, iyadoo uu gacansaar hoose ka helaya agaasimaha NISA. Ayuu dhowaan isku dayey isaga iyo xubno kale inay aadaan gobolka Gedo, ha yeeshee maamulka gobolkaas ayaa diiday inay soo degaan diyaaradaha sidaa. Mahad Salaad ayaa wada tijaabadii ugu horraysay oo ka dhana saraakiisha ka arrimisa gobolkaas. Waxaa la joojiyey taageerada maamul ee hay'addu ay siiso gobolka Gedo, waxaana hadda la koontaroolay dhaqdhaqaaqa socdaallada gobolkaas ku socda. Haddii tallaabadan ay hirgasho, waxaa la bilaabayaa kulamo wada hadal oo maamulka cusub ee Gedo loogu wareejinayo gacanta Villa Soomaaliya, iyadoo weliba dhinaca Axmed Madoobe culays la saarayo, walow aan la aqoonin sida maamulka gobolka Gedo ka taliya ay u aqbalayaan in NISAda hadda shaqaysa laga wareejiyo. Isla kooxda qorshahan ka shaqaynaysa gudahooda ayaa isku haya in ka sokow Gedo loo hayo sida Axmed Madoobe loogu khasbi lahaa damacooda. Hadda dhinaca kale waxaa hareer socda isla qorshe kale oo ah in Madoobe laga ansixiyo wax kasta oo rabitaanka Villa Soomaaliya ah ka hor inta aan loo oggolaanin ugu yaraan in Gedo la hoosgeeyo. Dadka siyaasadda Soomaaliya rogrogo, gaar ahaanna Gedo ku foogan, ayaa rumaysan in haddii ay hirgalaan iskudayadan ay bilaabi karaan qulqulatooyin iyo colaad mar kale gobolkaas cagaha loo geliyo, tiiyoo ay abaar baahsan ku dhufteen gobolka aan deganaanshiyaha aqoon sannadihii burburka. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobolkaas ayaa wada dadaal ay kaga hor imaanayaan qorshaha Mahad Salaad iyo NISA, waxaana hadda socda loolan iyo ku dagaalanka Gedo. Villa Soomaaliya oo indhaha ka qarsanaysa awoodaha Gedo. Gobolkani 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu xudun u noqday xaaladda Geeska Afrika. Sida xaqiiqada ah waa inay gobolka ku laacdamayaan dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Qorshe kasta oo Itoobiya aysan ku qanacsanayn way adag tahay inuu ka hirgalo gobolka ayaa la aaminsan yahay. Kumanaan militariga Itoobiya ka tirsan oo ka madax bannaan howlgalka ciidan ee Midowda Afrika ayaa jooga degmooyinka gobolka qaar ka mid ah, waana ubucda aan la dhayalsan karin lagana boodi karin marka laga hadlayo loolanka siyaasadda ee gobolkaas. Yaa fulinaya qorshayaasha cusub? Laba sargaal oo NISA ah kana yimid xafiiska ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo xirsaaray inay galka Gedo gacanta ku hayaan. Saraakiishan ayaa shaqadooda koowaad ka bilaabay dirista amarre ka soo baxay xafiiska agaasimaha NISA. Waxay gaarsiiyeen saraakiisha hoggaamisa NISA gobolka Gedo inay ku soo xaroodaan Xamar ka hor inta ra'iisul wasaaraha magacaaban uusan xilka la wareegin. Amarada ayaa dhaqangalkooda laga soo horumarinayaa inta aan Xamse xilka la wareegin, si aan loogu fasirin aargoorsi qabiil, ayay leeyihiin dadka la socda wixii dhex maray Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo mar kale.
Siyaasiyiintaasi ay si dadban ugu dagaalamayaan ayagoo labada dhinac kala taagan. Ugu dambayn, Xamse inay ku bilaabato xiisadda Gedo uma aha bilow fiican isaga. Waxaa loo akhrinayaa in xilli horeba shaqada dawladda ay ku curyaami doonto khilaaf NISA ay uu sii dhigaysa ra'iisul wasaaraha magacaaban, waana dhacdo tijaabo adag uu ku mari doono. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxay waddaa dhaqdhaqaaq ay awoodda gobolka Gedo iyadu iskala wareegayso. Hay'ad ahaan ciidanka magaca NISA ku diiwaangashan kana tirsan ayaa jooga gobolkaas. Waa ciidan qalab iyo tababar heer sare ah haysta, waxayna ahaayeen kuwo si toosa Xamar looga maamulo. Balse isbeddelkii 15-kii May ku dhacay siyaasadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa keenaya mar kale NISA inay isbeddesho. Amarada iyo siyaasaddii hore mid ah ka beddelan ayaana hadda la qaatay. NISA iyada ayaa mar kale isweeraraysa marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee gobolkaas. Gedo waa xuduntii isqabadka Farmaajo iyo Axmed Madoobe, waxaana la aaminsan yahay inay hadda tahay caqabad weyn oo hor taalla Villa Soomaaliya, oo uu xataa ku jira ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo laftirkiisu saamayn xooggan ay ku leedahay qadiyaddan, iyadoo weliba loo tiirinayo inuu ka mid yahay dadka aaminsan aragtida la midka ah midda Axmed Madoobe marka laga hadlayo arrinta gobolka Gedo. Maxaa qorshaysan hadda? Sida ay la muhiima ka soo xigannay agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee maamulka gobolka Gedo looga saari lahaa gacanta saraakiisha NISA ay ka aaminsan yihiin kuwa daacad u ah maamulkii Farmaajo. Tallaabada koowaad ee qorshahan waa in saraakiisha NISA Xamar looga yeedho, kadibna halkaa lagu xanimo, saragaalkii diida imaanshaha Xamarna la ruqseeyo, gal dacwadeedna lagu soo oogo. Villa Soomaaliya isla qorshahan waxay ka dhex aragtaa fursad ay ku hayn karto Axmed Madoobe ama cadaadis uga saari karto, waxayna dhibsatay hadal dhowaan ka soo yeedhay hoggaamiyaha Jubbaland oo ahaa in xubnaha hadda xilalka gobolkaas maamula ay sii joogaan inta la dhisayo waxa uu ugu yeedhay gole deegaan oo rasmi ah. Qorshaha cusub waa in gobolka gacanta loo geliyo siyaasiyiin horay mucaarad u ahaa, kuwaasoo mar soo qabtay talada gobolkaas, Axmed Madoobena dhowaan u soo diiday xildhibaannada Ceel Waaq lagu soo doortay. Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ah xubnaha la doonaya in gobolka xilligan uu ka howlgalo loona adeegsado siyaasad ahaan, iyadoo uu gacansaar hoose ka helaya agaasimaha NISA. Ayuu dhowaan isku dayey isaga iyo xubno kale inay aadaan gobolka Gedo, ha yeeshee maamulka gobolkaas ayaa diiday inay soo degaan diyaaradaha sidaa. Mahad Salaad ayaa wada tijaabadii ugu horraysay oo ka dhana saraakiisha ka arrimisa gobolkaas. Waxaa la joojiyey taageerada maamul ee hay'addu ay siiso gobolka Gedo, waxaana hadda la koontaroolay dhaqdhaqaaqa socdaallada gobolkaas ku socda. Haddii tallaabadan ay hirgasho, waxaa la bilaabayaa kulamo wada hadal oo maamulka cusub ee Gedo loogu wareejinayo gacanta Villa Soomaaliya, iyadoo weliba dhinaca Axmed Madoobe culays la saarayo, walow aan la aqoonin sida maamulka gobolka Gedo ka taliya ay u aqbalayaan in NISAda hadda shaqaysa laga wareejiyo. Isla kooxda qorshahan ka shaqaynaysa gudahooda ayaa isku haya in ka sokow Gedo loo hayo sida Axmed Madoobe loogu khasbi lahaa damacooda. Hadda dhinaca kale waxaa hareer socda isla qorshe kale oo ah in Madoobe laga ansixiyo wax kasta oo rabitaanka Villa Soomaaliya ah ka hor inta aan loo oggolaanin ugu yaraan in Gedo la hoosgeeyo. Dadka siyaasadda Soomaaliya rogrogo, gaar ahaanna Gedo ku foogan, ayaa rumaysan in haddii ay hirgalaan iskudayadan ay bilaabi karaan qulqulatooyin iyo colaad mar kale gobolkaas cagaha loo geliyo, tiiyoo ay abaar baahsan ku dhufteen gobolka aan deganaanshiyaha aqoon sannadihii burburka. Siyaasiyiinta iyo xildhibaannada gobolkaas ayaa wada dadaal ay kaga hor imaanayaan qorshaha Mahad Salaad iyo NISA, waxaana hadda socda loolan iyo ku dagaalanka Gedo. Villa Soomaaliya oo indhaha ka qarsanaysa awoodaha Gedo. Gobolkani 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu xudun u noqday xaaladda Geeska Afrika. Sida xaqiiqada ah waa inay gobolka ku laacdamayaan dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Qorshe kasta oo Itoobiya aysan ku qanacsanayn way adag tahay inuu ka hirgalo gobolka ayaa la aaminsan yahay. Kumanaan militariga Itoobiya ka tirsan oo ka madax bannaan howlgalka ciidan ee Midowda Afrika ayaa jooga degmooyinka gobolka qaar ka mid ah, waana ubucda aan la dhayalsan karin lagana boodi karin marka laga hadlayo loolanka siyaasadda ee gobolkaas. Yaa fulinaya qorshayaasha cusub? Laba sargaal oo NISA ah kana yimid xafiiska ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo xirsaaray inay galka Gedo gacanta ku hayaan. Saraakiishan ayaa shaqadooda koowaad ka bilaabay dirista amarre ka soo baxay xafiiska agaasimaha NISA.
Waxay gaarsiiyeen saraakiisha hoggaamisa NISA gobolka Gedo inay ku soo xaroodaan Xamar kahor inta ra'iisul wasaaraha magacaaban uusan xilka la wareegin. Amarada ayaa dhaqangalkooda laga soo horumarinayaa inta aan Xamse xilka la wareegin, si aan loogu fasirin aargoorsi qabiil, ayay leeyihiin dadka la socda wixii dhex maray Farmaajo iyo Axmed Madoobe, oo mar kale siyaasiyiintaasi ay si dadban ugu dagaalamayaan ayagoo labada dhinac kala taagan. Ugu dambayn, Xamse inay ku bilaabato xiisadda Gedo uma aha bilow fiican isaga. Waxaa loo akhrinayaa in xilli horeba shaqada dawladdu ay ku curyaami doonto khilaaf NISA ay uu sii dhigaysa ra'iisul wasaaraha magacaaban, waana dhacdo tijaabo adag uu ku mari doono.